Laga wada toogtay. Waxaa tiri, maxuu ugaaska ugu joogaabaad tiri, maxaa la yidhahdaaye, waa Ethiopia hudhugaalaa tiri. Adeer, Ethiopia kilil kilil iyo waxay leedahay coastal. Coastal waa ismaamul magaalooyinka, ma fahmaysaa? Magaalada maamul magaalo weeyaan, ma fahmaysaa? Waxay ka tirsan tahay gobolka uu hadda meeshuu hadda joogaana, waxay ka tirsan tahay kililka shanaad. Madaxweyne leeda, madaxweyneheedu waa Mustafa Cagjar. Laakiin ugaaskaagu Dheri Dhaba ma gali kara? Waa maya, ma gali karo isagoon Abiy Axmed aana symbologes. Guryihii inankii yaraaya hadlay iyo odayaashii ahaa guryahoodii oo dhan waa la wada dudumiyey. Guriga ugaaskana waa la dumin lahaa, laakiin ugaasku gurigiisu wuxuu ku dhex yaalaa safaaradda Jabuuti ee Dhiridhabe. Meel banaanu ku yaala. Maxaa guryihii gandaha loo googooy? Waa waxaa loo dumay. Sideed Abiy Axmed ugu jawaabi kartaan ood u dhihi kartaan Dhirdhaba annagaa leh? Qolo waxaa jirta Qeeroo la dhaho, sanadadii u dambeeyeyba intuu Abiya yimidayba ku xoogeystay deegaanada. Inagu Dhirdhabaan kale, xataa deegaanka Soomaalida loo soo socdaay oo ku xoogaysto Qeero la yidhaahdaa jirta. Dhalinyaradii iyo dowladdii oo iskaashatay baa gandayaasha guryahoodiina dumiyey, baa inankii yaraaya hadlay af Xabashiga ku hadlayna indha shareer baa lagaga saaray magaalada uu ku tegey, maxaa la dhahaa, Canada. Ma joogo kii yaraa af Xabashiga ku hadlay. Ugaaska gurigiisana waxaa loo dumi waaye oo guryaha kale loogu dari waayey dhex yaala safaaradda Jabuuti. Waa been halaa waa lagu qori, adeer, wuu soo baxaya. Safaaradda Jabuuti Dhirdhabo guriga ugaaskuna ku dhex yaala. Marka Ciisow, beenta iyo fatatakda iyo manaqmanaqdana jooj. Saylacna adiga iska daa, awowgaana male walaal. Shalayna Daahir Riyaale Kaahin baa ku keenay 2014-kii. YouTube bay dhex taallaa, maaha wax la iska sheeg sheegaya. YouTube bay dhex taallaa maalintii Daahir Riyaale Kaahin uu keenay Ciise Xariirad uu soo dejiyey. Ma maqlaysaa walaal? Deegaan gacanta kuuguma jirto. Saylac raggii lahaa baa gacanta ku haysta oo maayirkaagi, maxaa dhaha, maayirkaagina Jabuuti buu ka cataynayaa. Waxaan magaalo kuugu jirin tuulooyin oo dhan Etoobiyaad walaal dagaalamaynaa. Haddaad Saylac aad joogtaan oo ciidankaagu Saylac baan xoraystay leey, maxaa intaad uga soo baxdaan Bahabar Celi dhabarka uga toogan weydeen? Beenta iska jooji walaalo, hadallada idin xidhayana joojiya. Mar waxaad leedihi waa jufo, marna waxaad leedihi haddaan Ciisanahay annagu Ciise waa Ciise, mid baan nahay. Walaal, Ciisoo dhan baad ku wada socotaan adeer. Meeshana Celi la yidhaahdo, Ilaahay ninkii yaqaanaa Bahabar Celi iguma eegeen baa walaal meesha fadhiyo indha cascas walaal, ay dumarkaagu iyo raggiinuba ka wada ooyayaan. Deegaan maanta halkaa Ciise haddaad soo saarto inta ay ka tirsan tahay markuu sheegaysa male. Waa afar degmo, afarta degmaba Gadabuursi baa tudhay gacanta ku wada haya. Meel ay ka talinayaan ha sheegtaanoo hebel baa jooga. Waxay joogeen meesha xuduudkay joogeen, guddoomiyii joogay na waa la dilay isagoo lagu sii wada Etoobiya, dhaawiciisii buu naftu ka baxday. Guddoomiyihina ma la dilay? Maxaa idiin hadho meesha marka ayaa idinku hadhay? Saylacna ma joogtaan. Haddayd Saylac joogtaan walaal, ugaaskiina iman lahaa oo dhex fadhiisan lahaa, baad isku soo haraarayn lahaydeen, dagaal baad geli lahaydeen. Maxaa xuduudka Etoobiya uga soo tallaabaysa haddiiba nin qori haystaaba dee idiin jooga deegaanka gobolka Salalba? Gobolka Salalba hadduu nin hal qori haystaa idiin joogo, maxaad xuduudka uga soo tallaabaysaan ood Etoobiya iskaga keenaysaan? Waryaa, labada nin markay dhul leeyihin dhulkooday ka dhex dagaalamaan. Dagaalkii Dhulbahantiya Samaro deegaanada Puntland kama soo dhex dagaalamayn, la inuu deegaankoodii ay joogeen bay kasoo dhex dagaalamayeen. Adigu haddaba baa tiri, bal waa kaase ummadda tuso, bal hal gabadhoo Ciise ah intay guryaha aasaarta tagta xabad sawiraha kusoo gasho. Bara saab maayirkaa, bara saabku waa nin Isaaqe, maayirkaaguna intuu yimaada hal kelmad oo aanba nabad baan doonaya amba waxbaan doonaya ha ka dhex yidhaahdo. Naa waan idin carinayaa, car baan idin leeyahay. Haddaad haysataan adeer, anuu gacantaygu jiraa, anaa inta deegaanba maanta wada haysta, intana anaa gacanta ku wada haysta walaalo. Haye in adeer, haye, xuduudkana waa isla fadhinaa. Xuduudka Etoobiya maxaa ku dhigay? Xuduudka Etoobiya maxaa ku dhigay? Aaway raggaaganaad iiga sheekeynsan leedahay halkan aan gacan ku haynaayo, halkan aan maxay ku haynaa? Walaal, Ciise ma joogo gobolka Salal, way ka baxeen. Raggii lahaa ayaa jooga walaal. Baabar Celi waxaan kuri, maxaa dhaha, reer Dudub iyo weli reerahaas iyagu dagaal ma gel, bas Bahabar Celi baa xuduudkii laysku haystaa. Bas waa deegaanadii Etoobiya iyo Somaliland u dhexeeya, xuduudkii baa la isku haystaa. Marka walaal, ninka dhulka iskale sidaa ninka Gadabuursi uu hawaas uga dhex tuurayo, qoriga rug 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 uga siinayo, baa walaal idinkuna Saylac uga soo dhex tuuri lahaydeen iyo deegaanadaad leedahay waan joognaa. Maxaa idin gaaya Etoobiya? Maad ugaaskaaga soo gelisid? Haddaad Saylac haysato xeerkaad ku dhigan lahayd. Walaal, maxaad weydiinaysaa Ceeldheeray?
Hayo ku fiqaale may soo kabisa. Okay, walaalayaal, naga soo gaabiya, annaga waxaan rabnaa nafta inaan hadalno.
Aa, waa ku
Ma guusha ma hadlaa?
Ma waad hadlaysaan, yar dhegeysta inaadeer.
May.
Derbiga derbiga Soomaalida dhegeyso.
Adi boqorada
Boqorada, one minute.
Boqorada anaa yar hadla, yar aamusid.
De inaa
Boqorada adi ma hadlaysa qaali, sug balin.
Haba ani ma hadlaa?
Anaa da yar aamus.
Haye.
Naagta
Sug.
Amaana kama badinayo walaal.
Waa maxay? Naa naga aamus.
Derbiga Soomaalida ee Etoobiya waa ogaadeen.
In adeer waxaa hadashay Wixii tiri ani ceeb waaye in adeer gabadh maanta la kuligi Gabar tiri sug Qaali, waan ku balyane, waan ku siinaa, sug.
Yar aamusid ceel dheer maanta oo dhan baad na soo qabatood na dejisa haddana.
Halkan gabar Queen Weyteen as dhaafsiinana laba eray rabta inay dhahday Queen Weyteen. Maxaa dhahday? Ku soco.
Inaan ma naga dayso celceliska dee boqorada.
Okay. Habar yar waxa ka hadlay fiiri.
Maya. Belyandhaana hadlayso, markay hadasho kabacdi boqorada hadlayso oo isku dhamaataba annagaas.
Habar yar Anaa adaan kuu sheegaya, madaxweyne ku-xigeenka waa nin Ciise ah, ra-iisul wasaare ku-xigeenkana Aadan Faarax baa la yidhaha, waa nin Ciise ah. Xisbiga ninka haystana waa nin Dagoodiya. Waxaasoo dhan waa been intaas aan kuu sheegay. Qof kale waa been haddii ugu yidhaa anaa qaldan. Teeda kale Madaxweyne ku-xigeenka ninka Cajar ku xiga waa nin Ciise ah.
Weynahe Ciise ah ma madaxweyne ra'iisul wasaare wada qaadan kara? Cajar ma aha.
Ra-iisul wasaaraha ninka ku xigana waa nin Ciise ah.
Cajar Maya, Cajar ninka ku xiga waa Ciise, waa fahmay. Ninka Abiy
Okay, ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed yaa ka
Waa Ciise. Abiy Axmed ninka ku xiga ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed ninka ku xigana waa Ciise.
Abiy ku xiga Ciise waa fahmay. Abiy ninka ku xiga yuu yahay? Abiy ninka ku xiga yuu yahay?
Waa Ciise.
Waa Ciise.
Waa Aadan Faarax.
Oo laba De ha, okay.
Okay, Dirdhaba, ta Dirdhabaa keenteen. Ta Dirdhabana waxay ahayd Ciisana Gurgura Awraaja, labada Gurguraha iskale iyo Ciise Dirdhabana iyagaa iskale. Xilalkana waxa u kala qaataan 45na Gurgura qaato, 25na Ciisa qaato. Oramaale Oramaale leeyihiin, Orama waxba male. Abi Axmed markuu hadlayay xitaa wuxuu yihi Jigjiga Soomaali male, dhulka Soomaalida oo dhan buu ku doodayay, ma fahantay? Taas waa been, waa magaalo Soomaaliyeed Dirdhabana, Soomaali baa iskale, labada reere iskalena waa Ciise iyo
Gurru intee leeyihin? Gurru intee leeyihin? 45.
45 bay leeyihiin, Ciisena 25.
Ciisuna
Oromana 5 sana xukumtaa, Ciisana 5 sano xukumaa, 5 iyo 5 bay kala qaataan.
Aye, guguraha 45-ta le isaga muxuu xukuumiya?
Dee waa magaalada iyaga iska lahaa asal ahaan.
Way kala qaataan Kan dee.
Ah, okay, haye, okay, thank you.
Haye.
Adigu xagee ka soo jeedaa?
Saasoo u kala qaata laakiin Saasoo u kala qaata.
Qabiilkee ka soo jeedaa adigu?
Madaxweynahana kuu sheegay, Aadan Faaraxna kuu sheegay.
Waa dadka reer Ethiopia waay. Hawiyaha reer Ethiopia waay. Ah. Hawiyaha Ethiopia dega waay. Okay. Haye.
Aniga haa, aniga City baan kasoo jeedaa.
Ha, waa reer City waa. Ha, okay. Haye, haye habar. Okay, ku soco bilyan kabacdi boqorada hadlaysa.
Asalaamu calaykum in maadere waan salaamay horta.
Calaykum.
Hedhe meesha hedhe taariikh beena layskuma sheega, ma garatay?
Haye.
Waxbaan soo ahaan jiray iyo Ciisaan dili jirayna ma taagna maanta. Hadda waxay taagan tahay hadda maxaa tahay iyo hadda maxaad haysaa. Anu waxaan doonaynaa fiidiyoyaal kuu shido, waxaan u malaynaya inaan wada shido fiidiyoyadii. Raalli noqda, duri baa yar haye. Laakiin hadda maanta wixii ka dhacay Heemaal iyo maxaabiistii Samarone la hayay iyo intii la dilay baan doonaynaa kuu shido, ma garatay? Iyo qayladooda.
Inaadan iska daa, waxbaa shidin.
Ya.
Maxaa maqashay? Iska daa naada. Waxbaa u shidin wixii la iska dilay ila waa la isdilay be.
Maya dee Ciisaan dilay
Dadkan way iska hadlayaan, qalbada jabana, iska daa.
Ma daayaa markaas intaaban doon usoo qasbaday ahayd anigoo anu mayg ma qaato oo hiidkuna ima gaadhayo, waayo waxaan ahay waxaan galiyo waxaan gudo aan garanayaa, ma garatay?
Okay, dhiig haddayna ahayn waa noo shidi karta.
Ceeldheeray. Ya.
Wax dhiiga ma rabna, noo shid bashid bal waa lagaa daba shidi doonaa.
May waxa dhiiga ma aha, nacam, juste waxaan shidayay uun hadaladooda eeg marka lays hayo wax beena ama iyo markaa halkan imanaysa sida dad kaloo nila qabiil ahayn. Iminka adigu labadeeda ma tihid, midba ma tihid, ma ogtahay? Marka adu wixii lagu keeno inaad aragtid iyo noo kala gar qaadid mise noo kala dee haddii de puntiyaal ay ku doonayaan dee aad u kala qaadid weyaan, ma fahantay? Iyo de waxay dooneen. Anagu haddaan Ciisanahay ma soo duubno, raggayguna dagaalka ma duubaan, waxna ma soo duubaan ee whatsaabada iyo luuqyadan ku jirnaa la iskugu diraa waxaan, ma garatay? Media lama soo dhigo, waa mamnuuc hadhow, waayo waa waano hadday waxay dimaadiin waxan waa la kala tirsanaya, ma fahantay?
Haye.
Markaas inta hadda qoyan ee saaka dhacday hadday hayaan hablahaas ha kuu soo diraan. Iminka fiidiyoyadii ee gabadha kuu shidaysay bahabar celida ay sheegaysay ay iminka usoo wada koreen ay wada faalinayeen, teedii oo kalean haynaa oo reer Gediga ay islaayeen yaan haynaa, maaragtay? Oo kuu daari karaa codkaas, ma garatay?
Haye.
Hantida ayaa boobay, reer Gedi baa boobay, hablihii way naga kufsadeen, ma garatay? Marka hadalkana wax horuu haa Ceeldheeray, ma garatay? Aduu ma ogid waxaa naga soo dhex dhaca annaga reerkan, laakiin saaka tii taagnayd hadda tii dhacday yaan kuu daarayaa saaxiib, ma garatay?
Hayada. Hayada.
Marka ma kuu shidaa videoga mise codka ma daaraa mise kamarada?
Haddaana dhiig may wax dhiig ma arki karna, dhiig qolkaa nogala xiraa.
May, dhiig maaha, dhiig maaha ato.
Okay, haye, hadduu dhiig yahaan fiidiyoga daar.
Okay, ima shidna soo malaynaya miya?
Kaamirada iska ilaaliyay kugu dhicin.
Ma adaa isoo diri kara miya?
Sugaan fiirina.
Marka
May kuma soo diraa, ma gaarin, ma haysatid fayuus badan.
Ah, maan gaarin miya?
Haddii codka ka shidee naga
13 qof bis haystaa, codka iska daarnay malaha. Adina 13 qof laba haysataa.
Cod ahaan u daar.
Kani hadda kuu daarayo waa inanay qabteen ay la hadlayaan, ma garatay?
Wataa xaarka Jarmalka ciyaal Wataa xaarka Jarmalka ciyaalkay soo khaldan us waryaa us.
Sawirka macanaad inaan tuso waayo qofku way garanayaan
Us xaarka Jarmalka.
Waan daara kan dhib male, cod kale usii daa, waan daarnay laakiin ku soo.
mogtahay.
Ku jirtaa ayaantii dhoweyd ee doorashada.
Meelaha jooga waxay ka dhigayaan Gadabuursi.
Sug sug, boqorada gabadha muudka ka gal.
Adu keen Kaayoo kaleba keen inaad yar mayg ma taagne.
Anigoo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rublo, Ugaas Doodi, anoo xurmad u haya ugaaskaygiina uu yahay, hal su-aalaan weydiinaya. Ugaas, dagaalkaad guddoontay ma Bahabal Celiyo saddexda reer reer la joogaad u guddoontay mise Gadabuursaad u guddoontay? Ugaas, haddaad baaric u guddoontayna dee noo sheeg, tolkee meesha ku dhiman waayo maalin walbe. Haddii aad Gadabuursi u guddoontayna, ugaaskii u sareeyey baa tahay. Nimankana caana maraaciga iyo faanta casaanta Boorama ku dhex cabaya sii doolaha soo galaan. Intaa ugaaskaan weydiinaya. Midna waxaan leeyahay Samaroon ama Gadabuursi, Gadabuursow inaga shaqayn mayso Photoshop iyo igu sawir qoriga meelaha la meeraysatay. Adeer, jiidda hore rag baa ku dhaawacmaya oo ku dhiig baxaya, adiguna boor baad faanta casaanta ku dhex cabaysaa. Tainatu inaga shaqaynaysaa aqliyan maaha. Waxaan leeyahay Gadabuursow, fadhigaa fadhiga noqo. Ciise waa Ciise u taagan yahay, reer reer uma taagna. Haddii aad adeer waxa weeyaan aad garan weydaan dariiqa, adeer annaga daxba noqmaha intaanu dariiqa u banaynaan boor ma soo gelin habeenka caawadaas. Halkanaad fadhidaayo doonsa in lagaa difaaco shaa suuqa ka cabaysa, taasi shaqayn mayso adeer, saana aqliga ahaan maysa. Gadabuursow, fadhigaa fadhiga noqda. Intaasaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In adeer waa taa, ma garatay? Hadalkii maanta u dambeeyay raggaa ku hadleen waa taas. Marka golaha wax la yimaada hablo, raggiinana war ka soo haya intaa dadku soo horboodin anagu been sheegeen
Haye, boqoradda Ceeldheer hadalkaysu inaadeer.
Dhamaysa dee.
Yaa anagu wax
Boqorada.
Hayo, hadday dhamaysi waaye.
been ma sheegeene haddaad waxaysiin. Talabaad, caaqilka laga dilay magaciisa dee Ceeldheere aadba Facebook hun waad leedahay, ma garatay? Facebook waa ku qori kartaa, Awdal mediagoogaa soo dhigay, dadkoo dhan baa soo dhigay. Annaga qof hadduu dhinto midku isma qariyo, ma garatay? Qofkiisiinba soo dhigi lahaa, waayo waa dagaal waxa socdo. Qof dee hadduu dhintay waa loo tacsiyin lahaa, dadkiisaa soo sheegi lahaa, ma garatay? Iyaga intaa media ay leeyihiin wax ka soo qoraan oo dhan bay soo dhigeen qofkii ka dhintay, labadii qofkii ka dhintay, ma garatay? Sawirkoogana ay soo dhigeen. Kaamirada ay furmin oon ku tusi lahaa, ma garatay? Sawir iyagaa soo dhigay, xataa annaga Ciise ma soo dhigin. Waa baashashkoogii waxaan ka soo arkayno, maaha baashashkeeni. Marka annaga meydadkeena soo dhigi lahaayeen hamba annaga soo dhigan lahayn se iyaguba usoo dhigteen, ma garatay? Laano iyagu waa kuwa soo dhigay. Hadday khabeynayaan may sheegeen, moogtahay? Talabaad waxaa kale hayeen gundhatay hayeen, ay yidhaahdeen raggii waa ka tegey Ciise ee dagaalamayey, gundhato cad oo nadiifa, ma garatay? Waayo qof dagaal ku jira oo furinta jooga maradiisu sa uma caddaato, ma garatay? Yacni waxyaalaha beenta ku sheegayaan weeyaan. Nin dhan oo dagaalamaya oo xitaa la dhaawacay hamba la dilay, maradiisoo cad oo nadiifa kor uma hayseen, ma garatay? Marka walaalayaalow, golaha waxaad la imanaysiin wax runa ha ahaato, ma garatay? Waa kaas, waan kuu soo dhigay Ceel Dheer in adeer intaa waan doonaa kuu shido.
Si macdan la baarayo oo dhulka biyo laga raadinayo oy riyo qodayaan baad soo dirtay. Wasiir caafimaad baad soo dirtay, Muuse. Dadka waxaa loo diraa dad garanaya dalka oo xubinta dadka garanaya dadka loo diraa, Muuse kawdhe.
Maye, hooyadaa ka daa, hooyadaa.
War muudgal, muudgal dee.
Haddaba hooyada hooyada iyo wixii
Islaantii bilada
Muudgal.
afarta kurtaan
Eeg eeg.
Waa laydin caayaa muudkalta maxaa
Maya, muud gala horta, birtaan la hadlaya, muud gala hooyadii ninka gaabnaydee.
Taliya markaad sarreyso lagu soo qabanaya muudgal.
Qoraal buu ii soo qoraya, ka waran.
Suga, anigu ila hadlaya, anigu ila hadlaya.
In adeero, muud gala, muud gala, muud gala. Anu nin qoraal qoran
Abti sii daa abti.
Fura.
birtaan la hadlaya, eeg.
Ha ila hadlaya iska xarado.
Birtow. Eeg birtow, waxaad samaysaa, anigu ciyaalkan ciyaalku dhalay ee makaahilka ah eed meesha soo saartay, nin baan wada hadlaynay, qof bili-aadana oo kale oo ila hadli kara ma jirto. Khaniiskaa reer Dudub baan wada hadlaynay. Futada weyn.
Hay muudgali, muudgali de, muudgal hadda
Waay, waay, waay.
Waa ku dhashay, muud gal, nacdal iyo nacdashu dhashay.
Waay, muudgal waay taliya.
Muudgal. Muudgal.
Naclaa baa
Muudgal waa ku karaynaya caawe.
Ay, muudgal. Muudgal.
Caawa dabadaada cid kasta ka karinaya, cid kasta oo bini aadan oo soo korta ka karinaya. Waa ii karaysanta. Taliya futa weyn, baastar yahow, baastarku dhalay ee madaxa digaagga leh ay dhalay oo cabtuya baa tahay. Waxa weeye shiishadaha qarxiya oo nolosha ka dhacay. Maxaad aniga agtayda ka miskiinkaa baahan ee dadka xiijiyey ee marna shawlad raadinaya marna fadhi raadinayaa tahay.
Aabbahaagii guriga baahan ku soo koray, jagaa laguu soo iibiyey, waalidkaa waxay ku yidhaahdeen dadka wax soo tar, ummadda wax u soo dir. Ma waalidkaa xataa telefoonka kama qabatid? Hooyadaa iyo aabbahabaa telefoonka ka qaban laada macala aabaha.
Dibaaq oo kaal hadda wuxuu leeyahay ugaaskii Ciisaha iyo oo gacanta ugaaskii Samaroonkaas haysta ayaa raggii cadaankee Jabuuti soo degay wadahadal la yeeshay. Eeg hadda.
Ogaaska Ciise Isagaa afeerkaa gelayaba, oqaalaa ka jawaabayo, chef Coutumier ka jawaabayo, oqaalaa ka jawaabi jiray.
Bal ka waran. Bal ka waran. Bal regarde regarde L'inexécutif wuxuu ku leeyahay waa kan trois conditions ayay sameeyeen buu ku leeyahay Samaroonkii ugaaskii Samaroon iyo waa kan de ku qoran, waa kan essaye de lire.
Laa ilaaha illa Allah.
Il a écrit ce livre là.
Waan arkay Reerkan ana qalbadii baa iga jabtay, sidaan u haystay iyo siday noqdeen ismale. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliim. Kolka naadeer anu hadalka intaasaan kusoo koobi lahaa, inaan is aragno oon qoraalka qoraalba lagu jawaabo, annakuna qorno. Aniga une seule chose armataan qolada la yidhaahdo, une seule chose ayaan isku diidnay. Waxaan ka sheekeeyey histoirekii gocosta, l'origine de la naissance du jeu traditionnel gocos.
Gucusada waa exclusivement Ciisa, maxaa la
Kolka cafarta way ciyaartaa. Cafarta waan doondoonay, 93 baan sameeyey, 1993 baan histoirekaa sameeyey. Ilaahay wuxuu igu sameeyey inaan la sheegaysto Axmed Aana Cadcadle, Allah u naxariistay. Kolka Axmed Aana Cadcadle m'a donné beaucoup de références oo uu iga sheekeeyey originkeedii bahashan. Odayaal kale oo dee tolkeenu Ciisaana oo iga sheekeeyeen oo ilaa iyo galbeed, ilaa iyo Dikhil, ilaa iyo anugu je suis d'origine Dikhil, ilaa iyo cafartii waan soo wareystay, Tojoraan tegey, ilaa iyo Casageelaan tegey. Oday originka ii sheega gocosta ma jirin. Mais finalement waxaan gartay ee oo weliba Cali kala geeye uu sameeyey.
Dee waana Sawniga kuu sheegay inaadeer Ciise unbaa le waniga kula oqojinka.
Cali kala gelay Walaa Cali kala geeyaa sameeyey oo weliba saddex shay buu sameeyey Cali kala geeye. Kow, gocosta uu sameeyey, qolxadka isagaa originka lahaa, wilwilahana isagaa lahaa.
Exactement.
Kolka
Intaa laga geen hadalkaas.
Aniga maalintaabay qoladan iga idhaahdeen, odaygan sakii aad sitaynaysay Axmed Cadan Cadcadle. Waxaan ka idhi kutee manuscriptgaygii oo dhan bay hayaan ilaa imanka. Anu waxaan u qoray YouTube ayaan u qoray oo YouTube ku jiraan videoyadiisa. Waa odagaa idaacadda laga wareystay, eega baan ka idhi. Il raconte des histoires mais il ne parle pas de gocos bay iga idhahdeen. Aniga interviewiyaan ka idhi aniga. Maad garatay?
Duubi lahayd dee markaa interviewga.
Erreurka aan sameeyey taasay ahayd. Bon, mais waxba maahin, haddana waan ka daba tagay, kama hadhayo, kama hadhayo taas. Iyo tu kale oo waxaan wadaa dee processus de socialisation chez les Issa, ninka Ciise sida uu yahay maxaa ka soo saaray iyo sida uu noqdo, ninka Ciise sida uu nool yahay ayaan ka sheekeeyey xitaayo. Je n'ai pas fini cette histoire.
Haye, waraaco kaar folowga sii Ciise ilka yaryarow, ani hoosteeda fadhinin, turub ma ciyaarini, ninkaa folow gareey.
Waa siiyay hore hore.
Kolka tolkayow, hawl baa inoo taallaa xagga ekriiga, waan ka dhimanay.
Waan ka dhimanay wallaahi.
Inaan wax qorno oon gelino. Maanta xeerkeennii meel buu tegey, xeerku ha taga ee waqti samanku isbedelayaa. Ciise wuxuu u baahan yahay inuu la qabsado adduunyadan, inuu samaysto d'autres plans de survie.
Collectifka maad ku jirtaa cokaar baan kugu daraa inaadeer collectifka defenska maan kugu daraa taariikhda Ciisaha Ee plantka ku dhigayno ninkan aakhiran ka xidhaynaa.
Igu dar. Igu dar, igu dar.
Professeur Tournesol.
Igu dar, Monsieur Tournesol.
Ninka liverka waxaa la dhahaa Abduraxmaan Kahin, pour ceux qui ne savent pas.
J'ai le vu, il est à Ottawa.
Liverkan ha liverkan laga soo saarana waxaa la dhahaa Manaxe. Markaa Manaxu ayuu ahaa, ma wuxuu ahaa Maxamuud Xarbi buu joogay, ma Tumbaraac bay ahayd.
Non, waa grave weyn, waa grave weyn.
Xitaa Islaantan gacanta lee maagta gacanloo heesta aniga ilay ma dari karo naanaana anu dadku Ciisu markay ku wada heesay waxaa odhanayay naagtan aniga inoo jeedaa. Bal ka waran waxaan colaadan waxaan maba jirinba wallahi. Waxaa odhan salaanta ay u jeedaa mayga ayay u qaadatay.
Ah, kolka intaan Maanta wax qora daf baan haysanaa, in wax la produiseeyo weeyaan, la produiseeyo oo loo dhigo generationada dambe si loola marmar.
Dadkayga lama dikri karo. Ciisahan waxaa laga
Ku gaajoonayaa meesha la yidhaha Bohol ayuu ku gaajoonayaa, dagaalku ka socdo. Adiga familkaagoo dhan baaba dhasartiya.
Oo waxa weeye dhammaantood wada aad dad faqri oo Ilaahay nacay inaadeer. Qabiil waxa aad u tahay Jibriil Yoonis baad u tahay inaadeer, oo laangaaba oo 0.5 ah oo 77 seeraha madhaafta ah oo lagu yaqaano mataqaanaa dhaqanka ay leeyihiin ah basaasnimo, fulaynimo iyo doqonnimo inaadeer. Anaa runta kuu sheegaya, ninka la yidhaa Xariirado, dadka noocaasaad kasoo jeedaa. Adigu labada waalid ee iska kaa dhalay waa laba waalid oo waalwaalan oo dhukdhukuran oo waxa weeye Ilaahay nacay weeye oo wasakha oo jaajuusiina. Adeerkaa Daahirayaalaa jaajuusa.
Muudgal.
Taliya, mudgal de, mudgal, mudgal taliya.
Macala aabaha ku yaala.
Kolle baash xagga qabiilada.
Oryaah, waxaa kaa dhashay Xuseen Warsame oo cabtoy ah oo timaha la baxayo, xitaa waqti uu timaha iskaga xiran waayey. Cabtoy oo meesha waxa weeye Los Angeles khamriga ku iibiya, foodka weyn buu cabaa eyo weygu dhala Wajaalo oo waxaa kaa dhashay cabtooyga ugu weyn TikTok ah, isagoo cabsan oo carabka laadlaadinaya uu kaa dhashay. Soo tuuray carabku saasuu laadlaadinaya Wajaale. Odaygii Suldaan Huud ee baabaa baa kaa dhashay ee waxa weeye garhka shumburaha lahaa ee Tanzaniyaanka wee kaa dhintay. Adigu taliyaad qofkaagana aad moodo Hindi soo lugayo 9 cisho cunto la-aan ahaa. Aabaha midgaanka ka was. Reer dhan oo laba nin baa iska kaa dhalay. Waxaad ku abtirsataa Khadar iyo Ilyaas. Hooyadana waa Khadar, aabahana waa Ilyaas. Laba nin baa iska kaa dhalay iyo weygu dhala. Yaa tahay baa lagu odhanaya Khadar iyo Ilyaas baad odhanaysa.
Afkaa loo fara taliya.
Laba nin baa iska kaa dhalay. Aabbahaa waa Khadar, hooyadana waa Ilyaas. Laba nin oo xeego wada degan oo khaniisiina oo iskoray biyahoogii baad ku dhalatay. Taliya Baster Maxamed Bari Bari baad tahay. Kadibna hooyada Ilyaas baa waxay kuu iibisay jago uu lahaa aabbaha Khadar. Waa lagu tahriibiyo, Siiriya lagu geeyey. Siiriya halkii aad ummadda dadka wax soo tari lahayd, futadaad dhiibatay. Eeg, futadaad dhiibatay. Kadib baad waxaad noqotay mukhallas futada dhiibta oo baaba oo liita. Nacala Khadar iyo Elias reer dhan oo wuxuu ka dhashay Abwaan Shakaal. Waxa weeye ka magac Abwaan Shakaal bay ku abtirsaa deegaanta. Shakaal bay ku odhan, reer Shakaal baana. Wallaahi bilaahi tala wax dhintay wey uu baxsanaya oo cararaya moogta. Saas uu cararaya.
Amuud galebe nacalaa.
Hamuud buu galay nacalaa.
Lixda qofa ee wajaa loo sarsaran adeerkii yahay.
Was wasniyo fuftadiis waa kaa iibiyey was.
Waraa kan xune Superboy maxaa hayaa?
Kada inaa fuftadiisa maan la karin karin birtow.
Waan dejinaya wallahi, mar dambe hadduu ka soo baxo.
Dee inaad deji Kordhamkee codka yar.
Dhegeyso birtow.
Hoos hoos istaag, hoos fadhiisa adigu, hoos fadhiiso.
Biyaha dhilaa dhashay.
Dhegeyso birtow, birtow.
War hadal kelidaa soo niraga ma tiid.
Dee muudgal.
Nin ha ii soo kaxaysana, adoo hadal dee, adoo wax iska
Dee mudgal taliya, nin horta taliya ama miiga ma raba dhe ama naga dhaaf.
Dee muudgal, nacla aabaha ku yaala, khaniis iyo khaniis ku
Aduu wax iska
Mudgal, mudgal.
Muudgal, nacla aabaha ku yaala, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Cidna af kuu furmayse. Khaniis baa.
TikToka joogo Ciise.
Dee walaa horta Xeeldheeray.
Guulinaysiin.
Maalin walba Puntland.
Ha iskugu kay teginay hee diray, ha iskugu kay teginay diray.
Sog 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 sog, ma may kaa dir noqotay in gabadha Sabaroonay?
Diray ha isku aawa gabadha Samaroon.
Waa adiga.
Yaa walaa.